Doondoon aanu gallay kadib waxaa dhacday ninkii inuu cod noo soo duubay oo uuna yidhaahdo: kow, ninka idin dhacay waa aniga; laba, khaayinkuna waa aniga; saddex, beenaaluhu waa aniga. Saddex arrimoodna been baan idinka sheegay. Kow, qabiilkaan idiin sheegtay been baan idinku sheegay. Laba, meeshaan ku dhasheen idiin sheegtayna been bay ahayd. Saddex, ganacsigaan sheegayna been buu ahaa. Anigu yaanahay horta? Anu maxaan ahay? Intaasuu cod noogu soo duubay. Kabacdi walaalkeen Maahir oo meesha saaran bay ninkan saaxiibe ahaan jireen oo wada hadli jireen, niman dhalinyaro ka warhaya baa wacay. Markaa ninkaasi Maahir way wada joogeen, Sacuudigay wada joogeen. Maahirra war kaluu ka dhaadhiciyo oo wuxuu yidhi: Etoobiya niman dhalinyaraanu arrin isku haynaa jira, hadday kusoo wacan ha u bixin. Maahir waa la waco, waa la weydiiyey. Maahir wuxuu yidhi ninkaa uu dee ma garanayo, laakiin wixii jawaabayay isla isagii Aadanan buu ahaa. Kabacdi annagu ninkii markaan intaa codkiisa aan ka helay Ramadaan 16-keedii markay tahay baan annagu culummadii meesha joogtay shir gallay. Ninkii waxaan dabcan qabiilkuu noo sheegtay inaan raadino. Marka annaka qabiilkuu noo sheegtay wuxuu ahaa nin Mareexaana, annagu waxaan u naqiinay Mareexaan. Ninka marka annaga magacaanu noo sheegtay Mareexaan buu ahaa, Mareexaanka abtu ah, weli qoladan reer Shirwac la dhahaa abtu ahan, laakiin annaga inuu qabiilkaa ka mid yahay yuu noo sheegtay mar ahaantii hore. Kabacdi Mareexaan baan raadinay, odayaashii Mareexaanka ee magaalada Dirraba joogtaan raadinay. Oday Axmed Daahir la dhahaan la kulanay hoteelka Sharaf la dhaho. Waxaanu ninkaas aasaas yasaar noo dhacay, dee hawshaa nala gal. Ninka marka waxaa la raadiyey dhallinyartuu ku xidhnaa uu la saaxiibada ahaa yaa la raadiyey. Niman baa waxay dhaheen gabadh Muqdisho joogta oo waa eedaday weeye oo odhan jiray baa jirtay. Tii baa lambarkeeda la raadiyey. Lambarkii aabbihii bay noo soo dirtay. Aabbihii odayaashii baa la hadlay. Odayaashii wuxuu ku yidhi: duqu ninkaasi 15 sanaanan arag, laba ilmooduu dhalay bay igu duldaadiyey, meeshanaan joogaa, dhiikar baan leehay, macaan baan leehay, ninkaa meel alla meeluu joogo maba garan hayno, ee xaggeed joogtaan? Etoobiyan kaala soo hadlaynaa. Ninka annaku warba adeeroo ma hayno, anigoo ninka odaygaan ahaye, bal waan soo wada hadli doonaa. Kabacdi waan kasii gudubnay. Gabadh walaashian haddana helolaya, Safiya Cabdi Aadam. Gabadhii bishii Ramadaan 16-keedan xidhiidh yeelanay. Gabadhii xidhiidhkii waxay noo qabatay 6 bilood xoolihii lanaga qaaday in lanagu siinhayo. Codadkanagii bay isagii u dirtay. Nimankaa maad garan baa la yidhi. Haa, waan garanhayaa buu yidhi, xoolahana waa runtood, anaa khayaamay. Marka gabadhu 6 bilood markay noo qabanayso isagaa xidhiidh lalahaayoo lixdaa bilood isagaaba qaban hayeyba, annaguna markaa maanaan ogeyn inay gabadhu noo qaban baan moodaynay. Lixdii bilood markay bishii shanaad aan gallay yaa wuu soo hadlay oo wuxuu yidhi: beri hadda bishan aan ku jiro $12,000 baan bixinayaa. Waayahaye, noo soo bixi, noo soo dir baan nidhi. Kabacdi wuxuu yidhi: 15 baan kasoo dhigayaayoo $15,000 yaan kasoo dhigayaayoo 15-kaa kun baan hadda soo dirayaa, kabacdina xoolaha kalena saasaan ku raadin. Waayahay, intaa markaanuus nidhi baanu ninkii weynay, meel alla meeluu aaday uu ka dhacay. Intaa markaan weynay haddana halkaa nagaga baxeen baan gabadhii isku dhacnay. Gabadhi waxaanu ku dhi: walaalay, maxaad beenta noogu sheegtay? Gabadhi waxay tihi: walaalayaalow, wixii beenta i geliyeyba ee tolkii inaan xoolihiina u gudbiye noo diideyba ninkii Aadanan buu ahaa, anigana Aadan baa i khalday, idinkana Aadanun baa idin dhacay. Marka walaalayaalow, raalli ahaada oo nin baan idiin soo diray lambarkiisa la hadla. Nin Muuse la dhaho waa adeerkay ay lahayd. Waan la hadalay. Wuxuu yidhi: war tuugu tuugu dhalay 15 sano yaa lala yahay oo waaba nin caado ka dhigtay barnaamijkaas. Adeeroo, anna hadda safar baan ahay oo meel baan u socdaa, bal ardan ba aansa soo qabana. Laakiin ninkaasi eheladiiyo qaraabadaba waa horuu ka furtay oo nin aanu weynaba inuu nool yahay maba aanaanu haysaninba. Bal waa yahay, odaygaa war fiican maanaan kala helin. Kabacdi waxaa dhacday annakoo halkaa sheekanadu ay marayso yaa TikTokka Sheekh Xasan Sheekha la dhaho yaa wax soo geliyey. Kadib xogtaan halkaa anugu ka helay, dhalinyartu anay doorteenoo marka guddoomiye ahaan bay amiir ahaan bay iga dhigteen culummadu meesha joogtay. Hawshii baan helay. Sheekh Xasan lambarkiisaan niman dhalinyaraha ka raadiyey oo TikTokka waxaan ka soo helay sawirka sheekho Sheekh Aadan ninkaasoo lawada tuugaa. Kabacdi Sheekh Xasan baan wada hadalay. Sheekh Xasan markaan wada hadalay waxaa soo la hadalay Fos TV yarka iskale macalinka Soomaaliyeed, ninkaasaa waxaa weeye hadduu Ilaahay yidhahdo soo dhigay oo digniin buu u dhigo. Wuxuu yidhi ninkaas hadduu sida ugu dhaqsaha badan warkiisa uu soo bixin waayo, wixii dambe ka dambeeya hadee waa lagu adduunka lagu ceebeyn doonaa, waa lasoo bandhigi doonaa. Ninkiibuu la soo hadlo, wuxuu yidhi 20 beri ii qabo walaalow, igana qaad magacayga iyo meesha khadkan aad isoo dhigin, hana isoo dhigin. Markaa digniin baa la siiyey, magaciisa lama dhigin. Iga qaad 20 berina ii qabo. 20kii beri baa loo qabtay. 20kii beri buu haddana ka sii baxay. Kabacdi dee khadkii mar haddii lagu arkay, Sheekh Xasan baa soo baxay. Sheekh Xasanna waan saragnay. Kabacdi Maahir iyo culummadaas Axmed iyo lahaa Cabdikariim iyo raggaas ayaguna Sacuudiga inuu dhacay ka soo baxay. Hawshii marka xidhiidhkaasaan saas ugu nimid culummadaas oo dhan. Qorshaha annaga marka caawi waxaa weeye laba arrimoodba in la helo. Qorshe annagu waa saas, kolley walaaluhuna Maahir oo kale way iga dambayn karaan. Qorshaha annaga caawa aan Daahirow aan maxkamadda Daahir wax xukumo aan ugu nimid walaalow waxa weeye, horta kow, Etoobiya u dhacay; laba, Sacuudigana waa dhacay; saddex, Masar uu dhacay; afar, Malaysia. Kolley xuquuq xog rasmiga kamayna, laakiin waxaa la sheegaya inuu xoola ka dhacay. Soomaaliya gudaheedana waa la sheegayaa. Ninkani marka waxaan maadaamuu dhaqan ka dhigtay annakana dhacye, bal kow horta intaan xoolahanagii aan uu naga qaaday aan la gaadhin ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ee uu luuqadoodii ku hadlayuu sheekha isaga dhigaya, bal horta say uga badbaadi lahaayeen falowgooda in la qabto waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, dee sharciga adduunka iyo meeshuu ku sugan yahay inuu ku soo dhowaado ama ehelkiisa ku soo dhawaado ama isagoo ku soo dhowaadee, taana maxkamadda waanu u nimidoo nakoo culumo ah oo ragga hadda uu dhacay oo dhan wada culumo wada xufaad oo madaaris wada haya, alla maraakiis la wada hayo. Haddana waxaa weeye waxaa arrinta nagu kalifay bal ummadda inta dambe inaan ka badbaadino. Ummadda markii laga badbaadiyo kadibna isagii baa la helayaa. Kabacdi ba xaq annaga iyo xoolahan ku lahayn uu ninkaas khaayinkii uu nagu dhacay aanu cayni qabanaynaa. Marka saasaan u nimid meesha, insha Allah tacaala waxaan ka
Codka aan dhegeysano oda isdartay, codka aan dhegeysto muxuu yahay?
Ninkan taa ma xukumi karo, laakiin markaan anaku wada joognin nin aan isku mabaadi u nahay unbuu ekaa.
Salafi buu salafi miyuu ahaa?
Maanan hoos
Salafi miyuu ahaa?
Salafi inuu ahaa baan jeclahay ninkaas xaqiiqdiisa.
Adigu salafi baa
Laakiin anigu may salaf magacaas ma wato. Anigu salaf may khalaf baan ahayba, bini aadan hadda joogaan ahayba.
Maya, dadku koletaba caqiid ahaan mawlidka ka war, mawlidka.
Caqiidiyan, yes. Caqiidiyan Manhajkiigu caqiidiyan manhajkaygu waa salafi.
Mawlidka maxaa ka aaminsan tahay? Adiga mawlidka maxaa ka aaminsan tahay mawlidka?
Mawliidka haddaad i weydiiso, waxaan ka aaminsanahay inuu wax dib laga keeno iyo bidco yahay.
Mawlidka waxaa ka aaminsan inuu bidca yahay.
Yes.
Okay, adiga asaga marka isku guruuba ahaydeen dad?
Taas ma dhici karo, ma odhan karo isku guruub baan ahay, laakiin macallin baan wadahay.
Okay, laakiin Amiir buu idin ahaa?
May, amiir anaa u ahaaba isaga oo macadka anaa maamulayay qaybta kutubta laga akhriyo.
Marka kitaabada dhigayseen maxaa ka mid ahaa?
Kutubtaan dhigaynay waxa weeye axad fanniga axaadiisaan dhigaynay, Fiqi shaafici aan dhigaynay, waxa weeye caqiidadaan dhigaynay oo waxa weeye caqiid salaf saalix baan dhigaynay, Ibnulmuzani, kutubtaasaan dhigaynay.
Haye, codka dhegeysan, codka dhegeysan, codkiisa dhegeysanayso.
Cid kasta ka xishooto, waxaa qof biniaadan oo naf ku jira uu ka xishoodo ayaa dhacay. Laakiin maanta hadday dhacaan, see laga yeeli wey? See laga yeeli wey? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ragga halkan ku jira waa idin salaamay. Rag kaloo halkan ka maqan inaan kusoo dara rabay gruubkan way suroobi weyday oo ayaga xaggoodu ka xiran yahay in guruubyada ay maaragtay ku biiraan halkan. Laakiin waxaa ku jira Cabdiweli Yuusuf, Axmed Cabdi Cumar, Maxamed Caaqil, Ibraahim Deeq iyo ninka la yiraahdo Macalin Miyir. Cabdiyaxya inaan kusoo daran damcay, xaggiisuu ka xiran yahay. Waxaan damcay inaan kusoo daro ninka la yiraahdo Maxamed Cabdilaahi Lacag, xaggiisuu ka xiran yahay, isagana way suroobi weyday inaan kusoo daro. Ninka la yiraahdo Ibraahim inuu yahan umaleynayaa, Caaqil baa garanaya, ninkaas inaan kusoo daran damcay, asana uu ka xiran yahay inuu asaga maaragtay guruubyada ku biiro. Nin yahow ninkan, niman yahow, ninkan idinla hadlahayo waa Aadan Cabdi Aadan. Caawa fariintaanaan rabaa inaan idinla wadaago. WhatsAppkan inaan xiro ayay u dhowdahay. Niman horta wixii dhacay waa dhaceen. Maanta waxaan idin qiranayaa Inaan sameeyey wax fool xun, inaan sameeyey, inaan si beena idinla tacaamulay, inaan haddana hantidiini dhacay. Yacni saraaxadu way fiican tahay, si khiyaamo ah oo tuugnimo ah inaan hantidiini ku qaatay. Laakiin maanta shallaytadeedii baan hayaa. Hadda maanta waxay idin faa'iidanaysa ma laha. Meesha meelaan joogo iyo meelaan aaday haddaan sharaxaad ka bixiyo, waxay hadda faa'iidanaysa ma laha. Wixii dhacayna waxaan ku sifeyn karaa camal shaydaan iyo ficil shaydaan bay ahayd. Waxay igu xambaareen arrintaa igu xambaareen shaydaan unbaan dhihi karaa. Nafay shaydaan ayaa ii qurxiyey. Adduunyada wax kastaba ka dhacaan. Ninku wuxuu rabo ayuu maaragtay noloshiisa uu rabo mararka qaarkood ma noqoto. Dhibaatooyin buu maraa qofku. Marbaa bilaadan lagu sababayo qof bilaadan nafsada uu dilaa, marbuu hanti bilaadan dhacaa. Xunbay adduunyada qofka ku martaa shaksiga ah. Ninka raggaana dee kolley ceeb iyo ceeb la-aan labadaba waa maraa. Falxumo iyo ceeb aada u falxun oo ummadda dhexdeeda ku falxun, ilaah agtiisana ku falxun ayaan sameeyey. Hantidiina nin yahow anay igu maqan tahay, hantidiina niman yahow anay igu maqan tahay. Maanta adinkiina taleefanadiina waan hayaa, hantidiinina waan hayaa intay ahayd. Laakiin waxay tahay hantidaas bixinteeda, yacni waan hayaa markaan leeyahay, waxaan ka wadaa in hantidii aan u hayo wax qof kasta uu ii dhiibay in qoraal ahaanteedii aan hayo iyo waqtigii uu ii dhiibay inaan intaba hayo. Hadduu Ilaahay nafta ii daayo, waxaan ka baqahayaa inaan ku dhinto. Laakiin hadduu Ilaahay nafta ii daayo, maalin maalmaha ka mid ah hantida waan iska bixin.
Okay, ninkaan alaa xal waa idin qabtay. Waxaas waa been, waa qof tuuga, qof tuuga, qof tuuga sharafeen wey, qof tuuga, qof haddaa aragto xoolo bini aadan xadaya, qof tuuga weeye, justification ma laha xoolo bini aadan.
Hadhow ha fogaato ama ha dhawaato.
Dadka uu dhacay waxaa nambar 1 ka ah, sida aan ku hayo xogta, Axmed Cumar oo ka dhacay $6,500. Ibraahim Carab oo ka dhacay $6,500.
Nacam.
Maxamed Akiil oo ka dhacay $6,500. Maxamed Cabdulaahi oo ka dhacay 1,500. Cabdiweli Cali oo ka dhacay $1,388. Cabdiweli Yuusuf oo ka dhacay $1,250. Maxamed Cabdulaahi oo ka dhacay $650. Cabdijabaar Rashiid oo ka dhacay $940. Wuxuu sidoo kale dhacay Daweeye oo ka dhacay $625. Wuxuu sidoo kale dhacay Ibraahim Deeq oo ka dhacay $363. Wuxuu sidoo kale dhacay Cabdi Yaxye Aadan oo ka dhacay $357. Lacagta total uu dhacay waxaa weeye $26,479. Sax ma ku ah?
Etoobiya waa xoolaha Etoobiya, intaasi waa Etoobiya.
Soomaali badan laa ka dhacay. Lacagta uma badna. Caawan kuu aruuri karaa intaas, wax badan ma aha. Laakiin qaabka uu idin dhacay yaa wax xun ah oo akhlaaq darro ah. Micnaha
Etoobiya.
dadkan iska dhigaya sheekhyaashu, alla ninku hadal macaana, alla ninku hadal macaana. War weligiin haddaa aragtaan qof hadal macaan oo ku soo celcelinaya, waa beenaale. Sow kuu beer salaaxayaa ka daranba. Innaa lilaahi qof kastoo niyo garla sheekh maaha. Qof kastoo garla. Wallaahi oo billah waa qaa'id, waa afmishaa, waa beenaale. Ma jeerteen qoladu kaya ma aqooteen?
Maxaa tiri, sheekh?
Ma jeerteen qoladu kaya yaqaan?
Qoladaas Majeerteen uu ka yahay waxaa lanagu yidhi inuu yahay gar muxuaha gursuum muha wax saa eg ma garanayno.
Gumasoor, gumasoor.
Gumasoor.
Gumasaar.
Gumasoor waa kaas.
Laa ilaaha illa, waa gacan gasheen. Macaawana ma gumasoor bay dhacay. Fiiri, dhegeyso. Ninkaan anaa soo qabanayo. One week aan kugu soo qabaa meel kastuu joogo. Everywhere waaya maaha intaa. One week meel kastuu joogo anaa kuu soo heliyo. Xageen ku dhashaad ka maqashay? Dhalasho ahaan xagee ku dhashay? Deegaan ku dhashay?
Waa Gedo meel ka mid ah, magaceeda ma hadda ma kasayo meel, laakiin Gedo, gobolka Gedo weeyaan.
Anaa helay ninkaa ka welwelin. Baasaboorkiisa ayaa waxaan gelinayaa systemka dadka ku shaqaysta scamka fruitkin iyo qolaa u dirayaa. Haddii baasaboorkiisa la geliyo, safar iyo meel uu joogi karo male, inuu Soomaaliya u baxsado mooye oo luku gale. Soo Malaysia hadda ku maqashay soo maa?
Ha, Malaysia noogu wardambeysay.
Ha ha, Allah, laakiin igu af macaana.
Daahiro, halkaa aan kuugu daree, gabadh waxaa jirta uu Sacuudi Carabi ka guursado, Sheekh Maahir iyo raggan ay u guuriyeen. Kabacdi Malaysia yuu geeyey, kabacdi Malaysia waddan xagaa ka ah buu geeyey gabadhii. Waxaa la ii sheegaya hadda ugu dambeyn warbixintu inuu gabadhii furay laftigeeda uu Malaysia ku furay. Gabadhaana waxay qaraabo ahaayeen Sheekh Xasan, oo inuu meesha caawa uu hoosta saaran yahay aan u malaynayo.
Sheekh Xasaan miya? Sheekh Xasaan?
May, Sheekh Xasan oo Masar jooga yar, inuu raxan yahan jeclahay oo Sheekh Xasan la dhaho, arday ku ah Masar, ayaa wuxuu isagana uga daynsaday guri Carbeed buu alaab uga qaaday. Carabtii baa.
Horta aan wac waa inta soo qabtaa, sug. Dhacay baa maxkamadda la keenay oo Aadan Cabdi Aadan la yidhaahdo.
Xagee la geynayaa?
Maxkamaddaana loo keena caawa.
Xagee ku taallaa?
Maxkamaddu waxay ku taallaa social media Yurub, Yurub ay ku taallaa, Yurub, Holland.
Waa gartay.
Marka kiiska wiilkaaga iyo xoolahu dhaca iyo codadkiisiibu ku soo gaarin adigu hore ma laguu sheegay?
Adiga ninkan horta dhibkiisa hore buu dhibkiisa iigu dhacay, ma garatay?
Kow.
Ninkani horta waa nin waalan, Ilaahay baa Ilaahay deebuha ka ajirsiiye. Niman baa sixir ku sameeyey, ma garatay? Isagoo yar oo diinta siduu u yaqaanaad la yaabto.
Haye.
Intaasoo sannadood adduunyada meelu tegin ma jirto, wuxuun samayn lama arko. Meeshuu joogo dadku la hadlayaa, waa un la hagaagayaan, waxun bay la qabsanayaan. Adugu Ilaahay masiibadaas ku rido ninkan. Intaasoo sannadood baan iskula baabaanay, waan isku dhunnay, waxna ka qaban weynayo. Dee Ilaahay baa waxaan ku keenay nin fayuuba bini'aadamku u qabaa. Ninkan niman baa sixir masaajid isku joogeen bay wax ku sameeyeen. Marka ninka balaaya sidaa ula tagtay, anugu qarnigayga hore nin waa yeelo hadda 80 iyo xoogaa laba waxay tahay maqanayaan jiraan. Jirow yaro caajilowna waa noqay, waan dhaqdhaqaaqayaa, laakiin xaaladeeduna aad bay iskaga liidataa. Dee kaa masiiba ku dhacday, masiibadii ku dhacday anigu baan ka samray. Anu hadda ma tirsado, imana tirsano, si aan yeelan ma aqaano, waxba kama qaban karo. Maxkamad baa tegey, 100 maxkamad hadday haysato, dee maxaan ka qabanay? Waxba haddaanan ka qaban karin, maxaan sheegi?
Adi xaggee joogtaa?
Anu Soomaaliya jooga.
Ma Gedaa joogtaa, gobol Gedo?
Shadaan waxaa meel ka midaan joogaa.
Asaga goormay kugu dambaysaa waa haashaan oo taleefonka waa haashaan?
Maya, mar waxa iigu dambaysa warkiisa mar wuxuu ahaa Cimraan aadayaayo, Dirida baan joogaayo, isku musma dad haddana waxbaan u dhigaa masaajida waan joogaa, Dirida baan joogaa, Cimraan aadan aadayaa, waxaan aadaya Sacuudiga, yaa warkiisa iigu dambaysa.
Marka idinku ma jeertan yaa ka tihiin qabiil ahaan?
Qabiil ahaan qolada Masoor la yidhahdo weeyaan, Masoor.
Marka gumasoorka Gedadiga maa tihi mise gumasoorka Alkacaydiga?
Mee, Geda hal qoysna kama degano. Anigana qolo aabahay, awowgay iyo aabahay baa qolyo Mareexaana dhalay. Marka waddanka siay ku yimaadeen ma aqaano, waddanka iyagaa yimiday. Aniga oo waxaan ku dhashay anigu waddanka Itoobiya dhexdeedaan ku dhashay, islaamkada bursa ay dhashay. Aabahay baa askar Talyaaniga meesha Afrika intuu ka tagay waddanka buu halkan ku guursaday. Anigoo weyn oo kuna 20 jir meelaha gaaray baan waddanka ka tagay oo dhulka Geda tagay, Geda Bursi weeyaan. Oo waxaan deganaa anagoo dhulka lafaciisii agteedaan deganahay, shadeerna waa meeshaan ku dhashay. Marka wax Gadabuursi oo waddankan degan lagama yaqaano.
Aduu ma naag Mariixaana qabtaa marka?
Yaa.
Gabadhaa qabta miyaa Mariixaana?
Islaantaan qabaa waa Mareexaan. Tii way dhimatay, laakiin allo naxariisteen, laakiin Mareexaan bay ahayd.
Mid kalaa guursato Mariixaan markay dhimatay, alla naxariistay ya.
Maya, mid yaroo qola Mareexaankaan ahayn oo qola kalaa baan guursaday.
Ah, maasha Allah. Marka isaga hooyadii waa Mariixaan?
Ha, hooyadii allo naxariistay way dhimatay, Mareexaan bay ahayd.
Yay ka ahayd? Qolomay ka ahayd Mariixaan?
Yaa.
Qolomay ka ahayd?
Qolyahan ma aqaan, reer Sharmaarkaan qolyo la yidhaahdo unbay ka ahayd hadda markaas.
Reewga Sharmaarka wey.
Marka ma hada adduunya faa'iida male ninkaasi.
Okay.
Aniga ehel uma haysto, weel qabiilo uma haysto, ehel uma haysto, hor wuxuu dhumay. Haddana Allah u naxariistan lehay, anigu wax kaloo lehay malajira. Hala dilo, hala gooyo, bixi Ilaahay ku sameeya hala arkaa, wax kaloo ka awoodi.
Marka adigu nin lacag la miyaa taa mise oo xoola dhaxal ka dhiga maysid?
Yaa.
Adigu ma nin xoole haysto oo la dhaxlaya xoolihiisa taa mise waxba ma haysid?
Maya, hal shilin oo xoolaa neef ariga u yara malihii, xoolo shilin lacagana ma haysto. Marka wax layga dhexlayaa ma jiraan, adeer, aniga oo bini aadan dhaxal igu imaanayo.
Meeqoo kuu soo diray markii ugu dambayso lacag?
Weligii shilin ima soo dirin, weligii hal shilin ima soo dirin. Intaa lacag iyo adduunya hadduu boobaa laleeyahay, weligii halkaa shilin, 20 shilin, 10 shilin, weligii waxaasaan kuu soo diray ima dhihin. Imrigii horey uguma arkinba.
Ah. Okay, marka haddii la xiro wax dhiba kuma qabtid in la xiro, adi wax dhiba complain kama qabtid, beri ka maalin kama dacwoonaysid?
Maya, dacwaad sheegaya, waxaan dhaqaaqi karaa ma jiro, waxaan qaban karaa ma jiro, waxaan awoodaa ma jiro. Anigu guriga iyo hoogaa masaajidkan hadda dhexdooda tegtegaa, meel dheer oo kale ma aadi karo. Awoodayduna dee waa sidaas, weliba cahayslow baan ahay oo xoogaa cahayshaa jira. Marka nin waa yeelay oo duqoobay, xaaladiisuna fiicnayn baan ahay, iska liita, wax kaloo ehelana haysana ma jiraan. Nimankaa hadda gurbaxuurka la sheegayo madhulkaas kala jira ma ogi, waxaan ma aqaano oo macrifo xitaa uma lihi, ismaba naqaano. Marka adeer, aniga ninkaas Ilaahay
Adigu gumasoor yaa ka tahay?
Maba aqaanaba qola ay ka yihiin.
Okay, Cabdi Aadan ayaa lagu dhahaa, anaa aqoonay markaas.
Yaa?
Cabdi Aadan ayaa lagu dhahaa.
Laba magac baan aqaanaa, Cabdi Aadan Maxamed, intaasaan ka aqaanaa.
Ha, waayo, ku salaamayna waayo.
Gada bursoon ku dhashay anu waddanka ma.
Hooyada ayay ka tahay Samarro ayay ka tahay hooyada?
Aad Yunis qola la yidhaahdo.
Ha, waa Makaahiil. Haye, waayo, ku salaamayna waayo, intaasaan rabay inaan kaa hubino. Haye, salaamu calaykum.